Asalaamu calaykum daawadayaal. Afar barnaamij ama afar qeyb ayaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobo barnaamijkan oo dhan, waxaana markaasi ay ka kala yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid, Mourinho oo durba macalinka xidiga ugu horeeya durba calaamadeystay. Waxaan ku hayaa Manchester United ma ku saxan tahay ninkii Carrick ahaa in chance ay siiso, islamarkaana macalinka permanent la siiyo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobo kale oo muhiima ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaan ku hormaraynaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay doonayso wiilka lagu magacaabo Federico Valverde. Federico Valverde guriga Malaki loogama qancin inuu isagu sii joogo, hogaamiye sidan u dhaqmaya. Waxaa leeyahay waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri, isla markaana ninkan waa la iibin doonaa. Dabcan isaga iyo Tchouameni labadaba waa la iibinaya baa leeyahay, laakiin qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid yaa u dana marka isagu marka mudan inuu sii joogo? Labaduba way muhiim yihiin, laakiin Federico Valverde suluugiisu naadiga uma cajabin baa leeyahay, sidaas daraad ciqaab ahaan baa loo ceerinaya. Kaba soo qaad ba haddii la iibinayo, yaa safka ugu jira? Saddex naadi ayaa danaynaya sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waa naadiga ugu horeeya ee rabtay, isla markaana safkeeda inay geyso danaynaysa. Okay, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kasakow yaa kaloo danaynaya oo raba marka? Manchester City, laakiin waa inay iibisaa Man City wiilka la yidhaahdo Reijnders, ninkaasoo la rabo xilciyaareedka inuu ka dhamaado kooxda kubadda cagta Man City. Okay, ka tegitaanka ninkaasi waxay siinaysaa wax weyn marka la eego kooxda kubadda cagta Man City, maxaa yeelay ninkaasi booskiisu waxaa leeyahay Federico Valverde dhiblaan bay la wareegi karaan. Haddii Man City waqti ay sugayso laacibka inay iibiso, ma jiraan naadiyo kale oo daneynaya waqti xaadirkan? Ha, naadiga kubadda cagta Manchester United oo rabta laacibkan inay qaadato. Xogtu waxay sheegaysaa United haddiiba miiska lasoo saaro, sida warbaahinta hadday tilmaamayso, inay noqon doonto naadiga ugu horeeya dalabka gudbin doonto. Marka Paris Saint-Germain, Manchester United, naadiga kubadda cagta Manchester City, saddexda naadi hadda la sheegay ayaa suurtagala inuu midkood uu aado Federico Valverde. Haddii la xaliyo khilaafkana, waxaa laga yaabaa wax weyn inay isbedelaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta marka Atletico Madrid xataa waxay raadinaysaa wiilkii Woltemade ahaa ee Jarmalka u dhashay. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle waqti wanaagsan ayuu markaa la qaatay bilowgii, laakiin mustawihiisa waa wax badan aan wanaagsanayn, xaaladda uu ku jiro oo aan fiicnayn. Waxay keeneen calaamad su-aal badan in laga keeno, sidee ninkan isaga kusii joogi doonaa heerkan? Waxay keeneen marka in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waad ka dhammaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris marka Newcastle United. Mourinho waxaa leeyahay adiga kubadda cagta Real Madrid waa uu la hadlay. Xogtu waxay sheegaysaa Mourinho in pointyo ilaa afar ah waqti xaadirkan miiska la isla meel dhigay, marka miiska lasoo saaray la isla meel dhigay. Marka kow, laacibiin baa raba inay baxaan. Mourinho ma hor istaagi doono cid kastoo rabta inay baxdo oo Mourinho diidan. Fadaaka almuraad, soo dhowow, iska bax. Sidoo kale laacibiin baa raba in la iibiyo markaasi oo markaasi naadigu ay u baahan tahay, iyaguna waa la iibinayaa. Lacagahaasi ka soo xaroodo maalgashi baa lagu samayn doonaa. Dabcan maalgashi marka lagu leeyahay, xidigo cusub baa la keeni doonaa. Xidigahaas ayay noqon doonaan superstar. Hadda waxaa lala xiriirinayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid laacibka ugu horeeya inuu noqon doono wiilka u dhashay wadanka Japan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waxaa la yidhaahdaa Hidemasa Morita, laacib qaddexe oo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Mid ka mid ah shuruudda uu soo bandhigay amaba dalabaadka uu soo bandhigay ninka Jose Mourinho ayaa lagu sheegay. Ma la heli doonaa mise waa sheeko kale? Ma dhici kartaa? Waxyaaba badan baa suuragala, waxyaaba badan baa la raadiya, waxyaaba badan way dhacaan, kuwo kalena ma dhacaan. Marka aan isku soo duubno, nadiga kubadda cagta Madrid marka wiilkaas way raadinaysaa. Jose ayaa la yidhahdaa ninkanoo nin sahlan maa, waxaa laga yaabaa wax kale inuu isagu iska soo daneeyo. Marka laacibkan wuxuu u dhashay Japan, laacib qadaxe oo aad ogtihiin markaasi aad buu ula cajabay waqti markaa Benfica iyo naadiga kubadda cagta ee Fenerbahce inuu isagu kusoo qaatay baa la tilmaamaya. Marka ma garanayo heerka warkan uu isagu dhaboobi karo. Warbaahinta dalka Japan baa laga soo xigtay. Qiyaasta waxaa jirta sidoo kale ragga uu doonayo waxaa ka mid a.
Vitinha, waxaa ka mid ah Victor Osimhen oo la tilmaamaya. Insha Allah xalqo gaara baan isku dayi doonaa inaan markaasi keeno ama aan ka diyaarino marka Madrid iyo weliba saxiixda suurtagalka Carlos Lukiba xataa waa lala xiriirinaya. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo kordha. Ima Manchester United, ashayaatiin alxumur, xogta waxay tilmaamaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United in heshiis isagu qalinka ugu dugay ilaa 2028 ilaa 29-ka. Markaas yacni sanadka dambe option buu noqonayaa haddii uu dhacajabto in 29-ka ay gaarsiin doonto. Marka okay, ma yahay go-aankan mid saxa? Doorashadanse ma tahay mid saxa? Anika my opinion uma arka inay tahay mid saxa. Sababta ma taqaana? Ninkan wax ma qabtay? Haa, waxa waa qabtay positive ah. Nadigu ma bedelay? Wax wanaagsan ma kusoo kordhiyey? Ma tartamaysaa? Meel ma gaari kartaa? Intuba way leedahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma waxaan doonaynaa anagu naadi tartamaysa, mise waxaan doonaynay naadi markaa Manchester United Champions League keliya ku qanacsan ilaa iyo horyaalka saddexaad labaad isaga dhamaysan karta? Saas baa laga rabaa hadda ninkan. Waxay diidayaan hal nin. Sababta ay u qaadanayaan mataqaanaa? Waxay diidayaan nin weyn hadday keenaan sida macalin lamida Luis Enrique, lamida Hansi Flick, lamida Pep Guardiola, lamida macalimiin miisaan leh, kama yeelayaan waxa Carrick uu ka yeelayo. Miiska bay u garaacayaan, waxay leeyihiin: "Adigu ma doonaysaa inaan anigu warkaaga yeelo oo aan koobab kuu keeno oo aan kooxda guuleeyo? Intaa iyo kaa iyo kaa isii. Ma diiday? Waad mahadsan tahay, waqti kale ma kugu dhuminayo." That's a fact. Xaqiiqdu waa taa. Manchester United waxa ay dooratay macalin kale oo yes man ah. Sababtaas ayaa loo doortay. Waa macalin wax wanaagsan qabtay, laakiin Manchester United uma baahna Carrick. United waxay u baahan tahay macalin weyn. United waxay u baahan tahay macalin miisaan leh, islamarkaana laga heebeysto. United waxay u baahan tahay macalin macalin dhaafay. United macalinkan waa laga yaabaa meel inuu la gaaro, laakiin oo Carrick Arteta waa la aaminay oo waa la aaminay macalimiin iska sidaasi u guuleystay, Arne Slot horyaal u qaaday, waa dhihi kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay: ma waxaan ka hadalnaa waxa saxda ah oo ay u baahan tahay naadiga, mise waxaan ka hadalnaa iska qanci yani ahaana? That's impossible. Waa marka waa sugi doonaa. United waxay dareynaysaa rag fara badan. Nicola Schira xitaa wuxuu leeyahay difaaca Milan bay markaasi rabaan Manchester United iyo difaac Milan waxaa jira markaasi la yidhaahdo Pablo Vlahovic, ninkaas bay rabaan xitaa Manchester United. Marka waa sugi doonaa, isku day waaye, ma heli doonaan mise waqtigaa u dayn doonaa? Marka Chelsea xitaa waxay la xiriirinaysaa ama la xiriirinayaa laacibka Leipzig Yan Diomande oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay daneynaysay. Laacibkan isagu waa mid kaloo da'yar oo mustaqbal leh. Marka aad baad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.